Cafiyaan adaa u jeclaa wiilkaa miskiin waaye, wuxuu ku xiran yahay Gaalkacyo, yacni qoluu mar walba iskaga jiraa. Bulshadu inuu soo dhexgaluu rabi lahaa maanta Nairobi, cabsiyuu naga qabo uu imaan lahayaa asagana, ma garatay?
Faysal anugu hadda maanta wuu maqlaa walaalkiis maanta mise in adeerkiis mise waxaan dhahay dad walaalaha wada nahay. Dulmigana annaga ma jeclin. Waxaan dhahay Jabrana waa nin walaalkeena, maxaan dhahay, Soomaaliyeed. Nin maanta nin rag weeye, nin inuu qol ku xirnaadana wax wanaagsan.
Xamaraa lagu ciilay, Muqdishaa lagu ciilay, waa nin Daarood, waa nin D5 ahe. Inaa u istaagno oo garabkiisa ah meeshaan Muqdisho waa aragta waxa laga sameynaya Daarood ahaan.
Ma hadli karaa?
Haa Faysal, haa.
Hey, ku soco kazo.
Aad baa horta u qiraday wax yar qirada kadib su-aashii walaashii ii ku hadashay arrinta Jabra. Jabra waa nin adeerkay, waa nin sheegay, anigana doqon ma ihi, cadowgiisana lugaha uma qabanayo. Ninkii shalay afka ku dhahay Ogaadeen ma lahan, waan ka soo laabta dhehe, dee waa nin rag, meel loo dhaafina ma laha.
Sax.
Isagaa dhahay ilma adeertee waa caye, anigaa la dhasheen, anagaa is caynayna, anigaa is dilayna, anagaa is daynayna. Ninka raggana hadduu intaa garanayo, dee ma fiicnin la sii burbursado. Wallaahi habeena la joogaa, walaalkii baa meesha saaran nabid, walaashii baa su-aal i weydiisay, walaaladii badanna kalena way daawanayaan, wayna saaran yihiin. Jabra wallaahi cafis iyo musaamax uu yahay, cafis iyo musaamax. Ogaadeen daraaddeed baa wax loo yeeli doonin, daaroodnimaan u difaacina.
Daaroodnimo inaan u difaacnaa, inaan daaroodnimo u difaacno, u istaagno, xabadka u garaacnaa rabnaa, maadaama Xamar lagu ciilay, laga saaray, laga bixiyey, xataa la dhahay ma soo geli kartid. Annagoo walaalkeen
Xamar haddii laga bixiye.
Taagana.
Hey, anigana hal ma ku darsaa?
Laba ku darso.
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabtid. Saa ujeedid muuqaalkaas hordhac aad ku arkaysid ayaa waxaan rabaa inaan waxyar isla dul istaagno. Fay Sboker ama Faysal, wiilka loo yaqaanay ee reer teamkaasow, lifekii uu soo galay ee weliba isaga iyo lagu dhexdhexaaday ninkii walaalkeen Jabra ahaa, waad ujeedaan dabcan. Fay wuxuu sheegay inuu qiirooday, weliba uu ka qiirooday walaalkiis nin ah oo weliba si dhan kale markaan ka eegno dhahno dhanka islaamnimada ay ku walaalooween, soomaalinimada ku walaalooween. Markaan hoos uga sii dhacdhanana rag dhalinyar, yani waxaa weye rag D5 inay ku midoobeen, ay dhalinyartaasi ku midoobeen ayuu macnaha sheegayaa oo uu yidhi, yani waxaa weye wiilkaas walaalkay ah horaan mar buu qalad naga galay, isaan tiimkaas u nahay, wuu naga cafiyey, asaga asafaqtiimka isqabanayay. Kadib haddana haddeertaan oo ay dhacday wiilkii yaraa yani beesha Majeerteen lagu garaacay magaalada Nairobi, sida la sheegayna dhalinyartaasi ilaa hadda wax raaligelin ay ka bixinin. Tiimkaasow hadda waa ay soo fadhiisteen, raaligelinna waa ay ka bixiyeen. Kolley tiimkaasow waa xubno dhalinyar ah oo isku midaystay in waxaa weeye kolley cidda iyaga soo faragashto mar waliba kala hortagto wixii ayaga markaas ay isleeyihiin waad kala hortagi kartaa, haddii dagaal ay noqoto, haddii mayg ay noqoto in loo fulo. Waxay ka tirsan yihiin xubno social media fadhiyo oo mar waliba u xil saaran, qaar afhayeen waa, qaar mar walbo iyaga difaaco oo la hadlo dadka kale, wax ka dhaadhiciyo in dadkan dad xun aysan ahayn, iyo qaar waxaa weeye ciyaalka aad arkayseen ee wax garaacayeen, muuqaaladooda duwaayeen ah, iyo weliba tiimkaazow inay yihiin dad waaweyn, odayaal ah. Waxaan habeen hore soo gudbiyey muuqaal ahaa dhalinyar keliya ma ahane, oday dhaqameedka xitaa beesha Ogaadeen oo weliba reer tiimkaazow aan dhehe tiimkaas oo yacni shir la qabtay, weliba ku saabsanaa shirkaas ujeedeen inuu ahaa shir loo midoobay in dhalinyarta dhibka wado dadka la ogeysiiyo inaysan ahayn dhalinyar raalli aan laga ahayn, ay yihiin dhalinyar yar yar ah waqtigooda ku jiro, waxay dhibaateena in xaalkeeda iyo xumeynteeda iyaga laga rabo odayaasha ay meesha la soo istaageen, balse ay tahay gurnimo in dhalinyar kaloo iska ganacsatayaal ah iyo weliba kuwooda qaar in maanta lagu afduubtay Gaalkacyo iyo Garowe, ilaa hadda aan meel rag iyo aan xitaa leeyihin. Kuwaasi cid sheegata ma laha, cid qaada dhigays ma laha. Waxaa keliya la qaada dhiga ayay dheheen odayaasha meesha kasoo qayb galeen in yani waxaa weeye arrinta la xiriirto wiilka yarka ee Nairobi lagu dharbaaxishay oo xitaa jug maanta muuqato aan loo geysin, keliya ay dhacday dhalinyar isaga isqoomeen, isqabteen, oo weliba maanta laisleeyahay kule isaga isku type yihiin, isku classna ay yihiin, ayaa intay qabteen saas u dharbaaxisheen kadibna.
Waa tii la wadooday, Ogaadeen oo dhan loo saariyey xumaan mid ugu xumeyd. Qof walba wuxuu intuu caayi karo caayhay, inta arta la caay. Haddeertaan arrintii guud ahaan waxay kusoo dhammaatay heshiis, iyadoo la heshiisiyey labadii wiil ee yani waxaa weeye Mike intay isku qaateen markii wiilka la garaacay kadib. Waad arkayseen Faysal Mekan Mike baa ka horreeyey, isaga iyo Jabra isku qaateen, oo weliba uu yidhi: "Ani adiga Addis Ababa isku keenkeen, aan isballansano." Addis Ababa isku keenkeentii kadib haddana heshiiskaana soo dhex galay, heshiiskan oo hadda reer tiimkaas ay dhaheen: "Hanaga raali noqdo Jabra, annaga uma baahnin, mana doonayno inna lagu diro wiil aan walaalanahay." Waxaan rabaa horta hal qalad oo muuqaalkan intii hadda yani livekan ay wadeen dhalinyarta hadda meesha wada saaran ay galeen aa jirto, weliba gabadha hadda liveka daadihinayso aan u maleeyo iyo dhalinyar kaloo meesha saaranbo inay kusoo celcelinaa hadalkooda. Wiilkan Jabra Muqdishaa laga ceyrsaday, wiilkan Jabra Garow buu joogaa, wuxuu ku jiraa qol oo mar walba uu kasoo dhex qayliya, wuxuu u baahan yahay freedom. Freedomkana waxaa u hayo dhalinyarta isaga uu ka dhashay ee beesha ee yani waxaa weeye Majeerteen iyo kuwa isaga maanta uu xigsanayo ee D5 oo dhanbu inay dhahaan: "Wiilkan yarka ah waa nin yar, halkuu ku qalday aan u sheegno, inta kale yani cunaqabateen saarin." In laakiini ee hadalkooda kusoo celcelinayaan u ahaa Xamar ayaa wiilkan laga ceyrsaday, oo macnaheedu tahay Xamar ee wiilkan markuu tagayay isaga yani afkiisa iyo adinkiisa intuu la tegay dad isku diray, kadibna Macalin Mahdi uu baadigoobayay oo uu yidhi: "Jabra magaalada dambe kuma soo laaban karta." Ilaa hadda cid dhahday Jabra yani waxaa weye magaalada Muqdisho waa laga yani takooray ma ay jirin. Keliya waxaa lagu haystaa waxay tahay gabdho yar yara inuu isku diray oo kadibna gabdhihii xabsi ay galeen, isagana uu ahaa qofka hadalka keenay. Intaasaa lagu raadsanaya keliya. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday Jabra haddeertan saa ujeedidbo in jawaab kulul isaga laftiisu kasoo bixiyey oo uu leeyahay: "Aniga cid ifahmayso social mediaha joogto horta ma ay jirto. Hawiya macnaha Xamar iska lehna dhalinyartan hadda leh." Waxaan leeyahay maanta ha dhahdo oo yacni ha loo sheego, aan dhehe ha lagu dhaho, ha loo sheego in Hawiye ay dad macnaha gob yihiin, aysan ahayn dad wada xun. Yani markaan dhehayno Hawiye, markaan dhahno, waa anigoo dhahay hadda Daarood way wada xun yihiin camal. Miga aqbalaysaa? Waa maya. Yani Daarood ma wada xumo, Hawiye sidoo kale ma wada xumo. Yani dadka Ilaahay markuu abuurayay siduu faraha u wada simin shanta farood ayuusan u wada simin. Halkaa markaan kaga soo tago, kulley Jabra iyo dhalinyartada tiimkaas haddii ay heshiiyeen, aniga waxaan rabaa heshiis kale oo intaas kasii dheer inaan sii dhex dhigo, weliba aan tala kusii darsado. Taladaa waxay ku socotaa qaasatan weliba Jabra. Ani dhalinyartan maba dhihi kare, dhalinyartan ilin ma arkin maantun ayagoo qeyli ay qababa. Hal mar aniga sanadkiiba laba mar ama hal mar ayaa qalalaaso oo weliba iyo kale la soo doontay ayaa mararka qaar sameeyaan. Hadda wiilka la garaacay, wax lagu garaacay si la sheegay sayidku caayay iyo commentiyu Ogaadeen ku caayay, waxyaala noocaas oo kale lagu garaacay. Laakiinse markaan halkaa kaga soo taga dhalinyartaas, Jabra markaan u imaado, Jabra horta waxaan dhihi lahaa waqti yar buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa Jabra da ahaan maanta markii loo anina ka weynahay dabcan, sida saxda ah ee yani waxaa weeye macquulka ah. Jabra waa nin aad u yar da'diisa, waa dadkan yani waxaa weeye 20 iyo haddii la dhaho maanta u bato 2 sano iyo 21 sano ka badan ma jiro. Laakiin saas ay tahay haddana waxaan jeclay inaan dhaho: Jabrow, nin yaraa tahay, dhalinyar baa tahay, weliba waxaan kuu jeclahay sida aniga midka iga yar maanta inaan u waani aan u jeclahay, sababtoo ah mar walba markaan ku arko adoo qabiil ka sheekeynaysid waan gubtaa. Waxaan dareemaa keliya inaad tahay nin dhalinyar oo u baahan maanta wacyigelin, yacni guidance wax loo yaqaano, qof maanta ku hago adiga oo intuu meel kuusoo fadhiisto ku dhaho: "Jabrow, yani waxaa weeye bal baasha waad ka badbadisay, ka jooji baasha, waxaad gaarsiisay heer aan loo baahnayn, baasha waxaad gaarsiisay maanta meel aanan lagu toobi karin." Yani waxaa weeye inaad gaarsiiso dhalinyartii aad kala fuquuqaysaa, qabiiladii aad kala sasaaraysaa, in la dhaho horta aad bay u habbooneed. Haddana laakiinse waxaan dhihi lahaa oo aadna yacni aan u bogaadin lahaa waxay tahay wiilkan dhalinyartiis kaga dhex jiro sidiisa kale, yani waxaa weye ha u xifaaltamo, ha u xariiftamo, laakiinse bahasha mar hadday qabiil tagto, bahasha ku dhex milmin, bahasha aysan noqonin mid adiga ku degto, qalbiga kaa degto. Ani waxaan ka xumaaday inta hore ninkaan dhalinyarta waxaa isdhihi jira waa nin dhalinyar ah, waqtigiisuu kale iska qaadanaya. Laakiin maalintaan arkay wiilkii Ogaadeen ee lagu dhibaateeyey Garowe oo weliba sidaa xun loola dhaqmay oo weliba sida la sheegay qorax xitaa in laga jaray, waa kii intuu usoo fadhiisay Jabra yidhi: "Haddaad howl fiican qabateen." Waxaan la yaabanaa waxay tahay xildhibaan ma aha, wasiir ma aha, nin ma aha maanta oday dhaqameedkii oo maanta cunuga ilmaha laga dhibaateeyey oo intuu soo fadhiistay haddana jawaab ka bixinayo ma aha. Waa nin dhalinyar ah, mustaqbal leh, oo weliba beri doonayo Soomaalida meel walbo ay joogto, Soomaalida 20-kii milyan uu Ilaahay isaga ka beeray meel walbo ay joogto inuu wuxuu doonaya u martiyo. Haddaba marka Jabra maadaama uu maanta dadka o dhan isku diray, uu yiri Majeerteen oo keliya Ayaan difaacaya Soomaalinimada. Hadday tagtana Soomaalinimada aniga yani keliya meeg u qaadan maaya, si caadiyan u hadlaya. Ninkii yidhi siduu u doonaya marka inuu u martiyo berrito aniga inuu igu soo martiyo anoo beel hebel ah, yani kabtanko beel hebel ah, siduu doonaya inuu ugu martiyo? Marka wax in la isweydiiye mudan. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa horta Jabra waxaa tusaale iyo u mudan inuu qaato dadkii baasha kusoo dhex jiri jiray halkay ku dambeeyeen, iyo weliba maanta tusaale mudan waxaa uga mudan weliba inuu ku tusaale qaato heerka qabiilka, in maanta hore qabiil aad ka sheekeyso dalkeena Soomaaliya meeshuu dhigay, halkaan joogno, tafraaruqa iyo weliba mabda'a qaldan inaan soo dhexgeliyey heerku maanta la dhigay. Aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalka. Dabcan waxaan kala jeenayaa sida caadadeedu muuqaalka noo like garaysid, subscribe aad saartid, aad nagu soo biirtid intay cusub tahay. Haddii aad horjeedid, waxaan ku leeyahay